Cabdiwahaab, waxaa iga baxay in niman sawir u soo dhoofay oo ciilhayo. Dee nimanku way noo hanjabayeen oo hanjabaad bay ooday nagaga qaadeen. Guban state baanu samaynaynaa, col baanu idin gelinaynaa, dekadda Berberaanu rushaynaynaa, dowlad heblaay noo rushee, diyaarada F-16 baa loo keenay. Dee nimanka col baynu ka eegaynay, sawir kamaynaan eegeyn. Markaa niman jabay oo sawir u soo dhoofay ayaa haddii Alla kuu roon yahay dee aynu arkaynaa. Hubkoodii ugu weynaa sawirkaasuu noqday. Dumarkaa markay sixininayaan, na heblaayoy tiyaa colka haydeen haisku keen aragtee, waynu aynu quusgoyne, soo qaadan sid, adiguna sid baan soo qaadanaya, arooskeena isugu nimaadno, tiiba waaba noocii u dhaqmaya nimankaa waaweyn. Intaasaa ka soo baxday sawir loo soo dhoofay weyn. Itoobiya isuma sin bannaana, Masar bay labaduba la safteen, isuma sin bannaana. Itoobiyana halka ku socoto ama ay u jeedo waynu ognahay iyo kooxda gruubka la socoto. Marka labadaa ninee waaweyni sawir bay u soo dhoofeen. Sawirkuna hadduu wax tarayo, 19 diyaaradood baa yimi Laascaanood oo laba diyaaradood oo khaasa TikTokara saaran yihin bilaa macnihii. Fiidiyoyaa lagu galay, sawiraa lagu galay, markii dambena waa ku iska dhoofay. Wax allo waxay Somaliland ka beddeshayna ma jirtay. Xabaaliya ninkeed waa tii loo kala tegey. Laascaanood waa Laascaanoodu, khilaaf baaba sii dhex dhigeenba markay u tegeen. Marka wax allo waxay beddelaysaa ma jirto oon sawirkaa ay sida carruurta ku faraxsan yihiin aan ahayn.
Ibrahim, dad badan ayaa Xasan Sheekh ku dhaliilaya inay Soomaali weyntii ay sheegan jireen Jigjiga ay ku gowraceen. Arrintaasi maxaa ka jira?
Waxaa ka jira, Cabdiwahaab, horta Xasan Sheekh maaha markii ugu horreysay uu Jigjiga yimaado. Waa madaxweynihii ugu horreeyey ee Soomaaliya ee Muqdisho isagoo jooga Jigjiga yimaada ayuu haayo. Xilligii Cabdi Iley buu yimi oo lagu soo dhoweeyey, loo dhaanteeyey. Waa markii labaad markani. Marka dee Soomaali weyntii shanta Soomaaliyeed baa haydoo dee way maxay leeyihiin, waa nin dee isagu dastuurkiisii ka been sheegaya. Dastuurkiisa waxaa ku yaalla in qofka Jigjiga u dhashay iyo Goday u dhashay iyo Dhagax Buur iyo Qabritahar iyo Qalaafo ama magaalo kasta oo deegaanka Soomaalida Itoobiya ah ilaa iyo Mooyaale inuu muwaadin Soomaaliya yahay ayaa dastuurka ku qoran. Xitaa xad ma kala le Soomaaliya iyo Itoobiya. Somaliland bay xad leeyihiin la aqoonsan yahay, waa dhibic dhibic, waa adiga arkay, xuduudba male. Marka ninka prime ministerka waa Xasan Sheekh u soo xushaynaa, dee wuxuu ka yimi deegaanka Soomaalida Itoobiya oo waa nin la yaqaano, waa u dhashay halkaa. Wuxuu ku noqday prime ministerna dastuurka u yaalla sheegaya isagoo ku dhashay Garbo oo Nogoba inuu haddii Alla kuu roon yahay dee muwaadin haddana yahay. Marka wixiiodii oo dhan baa iskhilaafsan. Haddana maanta dalkii prime ministerkiisu ka soo jeeday uu isagu dastuurkiisa ku yaalay ayaa la leeyahay ku soo dhowow madaxweynaha Soomaaliya, maxay dalkaa wanaagsan jaarkaaga ah. Marka wixii oo dhan ayaa iskhilaafsan. Sawirkaasun baana u muuqda Somaliland ka cadhaysiiye oo aan waxba ka bedelayn. Waxaanay Itoobiyana kuwayna ictiraafi doono inay ka mid noqon doonto shakigagama jiro, ayaguna way ogyihin. Keliya waxa weeyaan xumad jabin bay ka dhigayaan. Xanuunka haya ee ictiraafka iyo Somaliland ku haysaa kala weyn wax walbo kaasi kaarjabin ka dhiganaya. Marka waxay la tahay inaan ka jawaabay arrintaa.
Ibraahim, oo dadka qaar ayaa lahaa dariiqii ee MU-ga oo kale ayay marayaan oo Itoobiya ayay xodxodanayaan si aanay kooxda Israa'iil uga raacin. Miyaanay sidaasi noqon karin?
Cabdiwahaabow, waan arkayay dad saa dee qoraya, laakiin dee arrintan iyo arrintaasi laba shaqo iskula maaha. Arrintaasi arrin qaydhin bay ahayd MOU-gu oo aan bislayn oo yacyacooda oo dee heshiiskii koowaad unu dhacay, ictiraafna aanu dhicin. Laakiin tani waa la ictiraafay, heshiis baa ka dhacay, ictiraaf baa dhacay. Waa arrin dee hirgashay. Ictiraafkana qaar kaloo badan way ka dambeeyaanoo dee lagu guda jiro oo ololahoodii dee hoos laga wado. Marka Itoobiyana dee maaha carruur nacnac la siinayo. Saaxiibada maanta la jooga ee gobolka kula nool, Xasan Sheekh iyo Jabuuti oo dagaal la galay oo Masar soo dhoweystay oo ina Cumar Gelle isagoo Itoobiyaba ku nool oo leerkiiyo biyahaba laga siiyo oo masaariifsada lacagtooda oo dekadooda ay isticmaalaan ayuu halkan Masar u soo fadhiisiyey. Dee miyuu ka caqli badan yahay kan? Ilmaha inuu ka caqli badan yahay nimankan inala socday maanta ina ictiraafay, xulufada inala ahina ama waxay nala wadaana.
Waa niman adduunka saamayn ku leh oo aan Jabuuti Xasan Sheekh dee la qiimo ahayn. Marka dhan walba laga eego, waxba kama bedelayso arrimaha socda. Sawirkan ay gelayaan waa saacadu buu shaqaynayaa. Arrintii MOU iyo tan maantana laba layska rab dhigi karo maaha, waa laba xaajo kala duwan. Marka kuwa soo fikiraya waa qaar aan ogeyn wax badan. Maalintii horena waan kuu sheegay Laascaanood markii diyaaradaha badan lagu imanayey inay saacado iyo ayaama u shaqaynayso, kabacdi markay noqdaanna waxba aanay bedelayn. Adduunku maanta isaga inooga waroon gobolka, labada qof ee wada hadlaba way ogyihin. Marka dad la qaldi karayo maaha.
Ibraahim, dadka qaar ayaa leh tolow siyaasadda xulafada Masar ee labadan oday la wadeen ba waxba iska bedelay. Halkaa maxaad is leedahay?
Cabdiwahaabow, dee arrinta Masar qarsoodi maahena, waa kuwii la saftay. Arrintan MOU-ga iyo tan imika dhacdee ictiraafkan dowladdan ictiraaftay, labadaba way waasheen Xasan Sheekh iyo ninka la Cumar Geele, waa maryo tuur. Marka kolba gidaar bay ka soo go'aya. Mar waa kuwa sawirka Jigjiga kusoo gelaya, mar Masar baa loo la keensanaya, mar waa laga cararayaa. Xasan Sheekh waa kii isagoo Masar keensaday haddana ka qayb galay maxay furitaankii webiga biyoxidhka Itoobiya. Dee waa lax gowracani geeda kama baydho. Maanta Masar lafteedu baasaboorkii Soomaaliya in lagu soo galo dalkooda way mamnuuceen. Marka kolba gidaar ba ka soo go'aya. Marka lama odhan karo maxay ma qaldi karaan Itoobiya oo nimankaa jahawareersan ee iyagoon waxba ahayn dagaalka kula jira Itoobiya Masar halkan usoo fadhiisiiyey, dee inay way arkaan. Itoobiyana ku doorsan mayso Israa'iil iyo Imaaraat iyo Maraykan ku doorsan mayso. Dee ninkan dictatorka Jabuuti soo fadhiya dhibicda yar iyo ninkan aan jirin ba uu jiidanaya meydka. Marka waxay la tahay in ma garanaysaa dee aanay siyaasadoodu fadhiyin oo ay niman dee desperate yihiin, xilligoodina uu soo dhammaaday. Arrintana maanta mid wax laga qaban karayo maaha. Riboortadii ugu dambeysay wuu siiyey Turkigu inaan waxba ka qaban karayn Xasan Sheekh, waanu og yahay. Meeshaasina waxaa looga baqanayaa maanta in maca Turkiga iyo Qadar la heshiiyeen nimanka afka duubto oo ayaguba ay la wareegaan, oo madaxweynaha ka dambeeya Xasan Sheekh inuu Mukhtaar Robow kala noqdo kaba ku tukada ama mid kale ayaabay u dhowdayba.
Ibraahim, jimcihii shalay waa ka duwanaa jimcayaashii hore oo dadka reer Somaliland aad ayay uga cadhoodeen ee wadaaddo duray ictiraafkii ee Somaliland. Jimcihii hore maxaa isbedelay? Ma xukuumadda iyo culimmadii ayaa isfahmay?
Cabdiwahaabow, horena waanu sheegay, maalintii ugu horreysay ictiraafku dhacay baan sheegay dad badan oo dowladda isku dhowaayeen oo culimo leh oo siyaasiyiin leh oo tijaar leh baa ka cadhoon doona baan idhi, lama filaan ay ku noqon doontaa arrintani. Oo marka horeba uu haystay gaadhigan Cabdiraxmaan Cire iyo Wadani inuu raran yahay oo Muqdisho uu raran yahay, kuwaasi wadnaha go'ay baan ku odhan. Waana nambar yar, ma badna. Marka way inagu maqan yihiin oo mar walba ayagu inta awooddooda way dagaalamayaan, laakiin waa la hafiyey oo dadkiibaa ka badan oo dadkiibaa israacay. Baqahaa ku dhacay ee dadka israacay unbay naga haya, laakiin hadday jaanis heli lahaayeen way isku dayi lahaayeen inay magaranaysa inaga hor yimaadaan. Marka anigu waxaan u arkaa uun maalintii dhaweytana waa laga falceliyey, aad baa looga falceliyey oo shacabku ka falceliyey oo ma garanaysaa dee way ka dagaalameen. Dee shacabka 90% in ka badan ama dhowr iyo sagaashan aan odhade dee maanta isku wada raacsan inay ictiraafkooda ilaashadaan iyo cadowga ku xeeran ee aan u jurayn ee la kaalaya dowladda shisheeye noo burburiya, kaalaya noola dagaalama, ee dad calankii Soomaaliya huwani ay habar yuhuudiyaed ku soo heesayaan, ee culimadoodii iyo caamadoodii iyo siyaasigoodii iyo madaxweynahoodii iyo wasiiradoodii waxay doonaan ay nagula hadlayaan. Dee waa la arkaya inuu weerar nagu socdo. Weerarkaa inagu socdona Sheekh Mustafa maalin dhow maalin soo dhigay kilib uu ka hadlayay beri hore, dee ilaa xilligii nebigu ka hadlayay in lala geli karo gaalada iyo yuhuuddaba, dee nebigina la galay heshiisyo isagoo Quraysh la dagaalamaya. Marka innagana dee xaaladdii markaa uu ka sheekeynayna ku jiraaba afarta koonaba waa laynagala dagaalamaya. Marka inaynu maanta cid kasta la gallay heshiis dee waynu ku saxannahay. Heshiiska aynu la gelaynaa mid diinteenna bedelaya maaha, waa mid cadowga maanta inoogu badan ee inala dagaalamaya, waa mid inoo eeg oo inala afa oo inala diina. Xaqiiqadu waa taa. Marka maanta waad iga arkaya shanta Soomaaliyeed buu ku jirtaa Jigjiga, waa kaa Xasan Sheekh ka dhex baturinayay lagu soo dhaweynayay, dal kale uu noqday. Dastuurkiisina uu ku taala saan kuu sheegay. Nin quro cilmo ka hadlaya ma jiro. Halow baan leeyahay Sheekh Umal.
Gumey saaxiib ma hadli karo. Cidda quree lala hadlaya, lala dagaalamaya, waa naga targetkahay. Marka cadowga qura ayaynu leenahay waa kuwa inala dagaalamaya, caddaystay dhiiggeenna xalaashaday. Ninka maanta kuwaar noo soo raacaana waa cadow kale, kama duwana ayaga, waa cadow kale. Marka waxay la tahay dadkuunbaa dib looga joogsaday. Inay gardaran yihiinna way arkayaan, oo sidaynu dee intaynu garanaba way garanayaan. Walow ay shalay lahaayeen aqoonay ku faanayeen oo lahaayeen dadka juhalada ah lama murmeenba hadday aamusaan. Dee garashada iyo aqoonta cidda ku faanaysa ee maanta kala garan weyday gurigooda iyo guryaha xaqanaas, dee anugu garan maayo caqligaa lagu faanayo. Maskaxdaadu haddii aqoontaadu hadday ku tusi weydo cadowga dalkaaga ku xeeran iyo dadka ku xeeran, oo kii Jabuuti joogo dictator haysto dhowr iyo 40 sannadood uu dalkiisii ilaashanayo, maxay tahay aqoonta adigu aad ku faanaysaa markaa sidii ay tahay? Haddaad dalkaaga nabadda ee dimuqraadiyadda ilaashan weydii sida keyrkaa u ilaashanayaan, maxay tahay? Almuhiim, waxaan ku soo koobayaa uun aqlabiyaddii dadka oo dalkoodii ilaashanaysa iyo ictiraafkooda markii la arkay dib baa loo fadhiistay. Saas baan ugu qiimeynaya.
Ibraahimna, waxaa la sii daayay dukumentiyada fayliska Epstein oo lagu xusay Somaliland. Bal maxaad xog nooga sheegi kartaa?
Cabdiwahaabow, waan arkayay qaar qoraya Abaarsa iyo iskuulka ay caayi jireen ee dee ardaydiisu aflaxday ee caalamka kala gashay, iyagoo been sheegaya. 294 jeer ba wax ka sheegtay ayaga. Somaliland 52 jeer ba wax ka sheegtay. 52-ka jeer Somaliland positive bay ahaayeen, mid qura ceeba kuma jirin. 294-ka ayaga laga sheegayna ceeb bay wada ahaayeen iyo wax dee wada foolxumaayo oo magaranaysa. Innagana waxay ahaayeen wax wada qabsi iyo ictiraaf iyo wax wada positive bay ahaayeen. Marka de waa dad xanuunsanaya, waa dadkaa inagu soo heesaya iyagoo calankii huwan habar yuhuudeed, waa dadkaa waxay doonaan inagu leh, waa dadka aan inaga xishoonayn. Marka maxaad u malaynaysaa dadkooda dee maxay social media ku jirana? Madaxdooda baynu arkaynaa. Fiqi baa u wasiira, Xasan Sheekh baa u madaxweynaha, Cali Wajiis baa u sheekha. Dee dadka kuwoodii madaxda ahaa kuwaa yihiin, maxaad mijahooda u malayn markaa? Marka de waxay la tiraan kaaga jawaabay su-aasha, yaan laydinku qaldimaan leh. Caydayna soo caaya way u fududahay ayaga, waana dhaqankooda. Innaga waxa laynooga baahan yahay inaynu hawlaheenna wadanno, waddankeennana difaacanno, midnimo muujinno, gacmaha isqabsanno, dowladdeenna garab galno ilaa aynu ka midho dhalinayno waxaynu doonayno.